Ka shaqaynaya meesha mushahar qaadan maayaan, xoogaa gunaa baan siinayn. Hadda waxaa loo dirayna waa cadaalad. Qof cadaalad loo diray oo dhaqaalo darro jidho oo gunno yar jidho, soo micnaheedu noqon maysa sahal maaha. Dee meelaha abaaba oo wixii laaluushka iyo iska qaato oo waxba ha kala goynina, cadaalad imaan mayso. Nimaa waxba qaadan meel waxay gaadiid loo helo, waxay in guri loo helo, waxay in ciidan loo helo, si uusan ugu baahan dadka kaleeto oo hadhowdii uu garta u qaadayo. Kaftana haddaan soo kacay, nin baa wuxuu yidhi sanadkii mar baa lahayd, maxaa soo doontay? Marka waan soo yara degdegay, raalliga ahaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku horeynayaa raalligelinta uu dhiibay wasiirku. Waxaan leenahay waa kaa guddoonnay ilaa xad. Waxaan kaloo raacinayaa wasiir, kacdoon baarlamaan baa jiray sidii hadaayadda raggu ninku sheegayay. Dabcan sidaa wax u jiraan, xiis bay yidhaahdaan dadka xeebuhu, oo wuu kacsanaa baarlamaanku, tii baa kugu dhacday. Waxaan rabnaa kuwa kale inay ku quustaan. Marka raaligelinta waa kaa yeelay oo aad baad ugu mahadsan tahay. Xagga sharciga haddaan usoo noqdo, sharciga qodob baan ka leeyahay qoraalkiisa oo ah waxaa ku yaalla sharciga shaqaalaha ka shaqaynaya meesha mushahar qaadan maayaan, xoogaa gunaa baan siinayn. Hadda waxaa loo dirayna waa cadaalad. Qof cadaalad loo diray oo dhaqaalo darro jidho oo gunno yar jidho, soo micnaheedu noqon maysa sahal maaha. Dee meelaha abaaba oo wixii laaluushka iyo iska qaato oo waxba ha kala goynina, cadaalad imaan mayso. Nimaa waxba qaadan meel waxay gaadiid loo helo, waxay in guri loo helo, waxay in ciidan loo helo, si uusan ugu baahan dadka kaleeto oo hadhowdii uu garta u qaadayo, si uu noqdo caadil xaakim u dhaxeeya, si u noqdo inuu helo wax allaale wixii uu markaa u baahnaa bay ku qurux badnayd. Haddana waxa sharciga ku yaalla wax dhaqaale ah male, taasna saasaan ka leeyahay. Isla sharcigaan kusoo noqonayaa ereyga cadaalad. Waxaan jeclaan lahaa xoogaa yaro musasala oo yar oo ereyga cadaalad keenaya. Cadaalad waxay ku timaadaa oo baahideeda loo qabaa oo baahi ahaan loo qaadaa waa marka loo baahdo nabad. Cadaaladda waxaa dhalay nabaddaa dhashay. Nabad marka la helaayo oo la rabo in ummaddaa meesha ku nool ay nabad hesho, waa inay cadaalad heshaa. Safar dheer, duul meel degnaa baa baahi u baahday degaankaa inay colaado gasho. Kadib waxay doondooneen inay cadaalad helaan, inay nabad helaan. Nabaddii baa waxaa loogu sheegay geed iyadoo fadhida. Nabad bay u tageen. Waxa la yidhi nabaday waa ku rabnaa, degaan baanu joognay, dad baanu ahayn, waa noolay, waxbaanu baran jirnay, degnaanshaanu lahayn, aroonsan jirnay, xoolaanu dhaqan jirnay, nabad la'aan baa nagu dhacday, kaaleyna raac oo nabaday noo imo. Nabaddii waxay tidhi waa lay dhalay oo aabbaan leeyahay. Aabbahay waa kuma? War waa kuma aabbaha? Aabbahay waxa weeye bay tihi waa cadaalad ee geedkaasu fadhiyaahe aabbahay u tahay. Nabadi ma timaado haddaan cadaalad lahayn. Way socdeen, waxay u tageen nabadii bay, waxay u tageen cadaaladdii oo geed fadhida. Waxay nabad baanu doonnay, waa ta nala socota, adaa dhalay, warkaalena raac, reerkii baanu u rabnaa nabadee cadaaladii. Cadaalad waxay tidhi ku raaci maayo, idina raaci maayo, waayo aniga ruuxayga waxa i dhalay haddaan ahay cadaalad, waxa i dhalay sharci. Waa kaan maanta u fadhino, kayn maanta u fadhino weeyo. Cadaaladda sharci baa dhalay. War aawe awowahaa oo sharciga geedkaasu fadhiyaa, dariiq dheer oo qodxanya leh oo ciriiri ah oo in dhoweed aan la marin oo cid doonaysa sharci aysan jirin oo sida innagoo kale ah laga quustay bay dadkii iyo degaankii mareen. Say u socdeen bay waxay u tageen sharcigii oo meel fadhiya oo raamaystay. Sanqar hadduu maqlay iyo wax dhaqdhaqaaqayo, wuxuu yidhi, wuxuu mooday bahal iyo dugaag soo haldaday. Ma malaynayn waayadatan in cid u imaanayso oo soo doonayso oo sharci dalbanayso, ma uusan malaynin. Haddii degaanku u yihi, waxa la yidhi waxaan nahay dad halkaa jooga, waxaan u baahnay nabad, waa isku go'nay, wax waa baran weynay, waxna waa dhigan weynay, waa degi weynay, waxaan u baahannahay nabad. Nabaddii haddaan u tagnana waxay dhashay cadaalad. Cadaalad haddaan u tagnana waxay tihi sharci baa aabbahay oo u hay ahaa, adaanu kuu nimi. Wuxuu yidhi waa sharcigii oo ugu dambeeya asaaska nolosha ah. Wuxuu yidhi waxaan idin weydiiyey dadkiinnii dad ma ka haray mase nooshihin, degaansa ma idin baaqdo, maxaa si ah? Dee meel aan sharci lahayn, mid maadiye, mid diineed, nooc kasta ahaade, aan sharci lahayn ummad mana noolaan kardho, mana jiri karto, waayo wax kala haga male.
Nabad iskama timaado, nabadna cadaaladlaan ma timaado. Sidaa darteed waxaan uga gudbaayaa in la helo sharci waa waajib. Sharcigu waa asaaska, wuxuu dhalaa cadaalad, cadaaladduna waxay dhashaa nabad. Waxaad arkaysaa halbeegga iyo ku dhawaaqa mar walba dadku waxay doonaan oo baahi u qaadaan nabad. Wax la yidhahdo nabad lama helo, ciyaar laguma helo. Nabad waxaa lagu helaa iyadoo la helo cadaalad, cadaaladna waxaa lagu helaa iyadoo jidho wax lagu ballamay oo meel yaalla, laba xaraf lahaa. Taas mid labaad waxaan raacinayaa dalka Soomaaliya maanta qodobada dhabta ah oo heshiiska midaysan laga yahay waxa weeye marka wax la qaybsanayo oo leeyahay intaasaa lagu qaybsana, waad garanaysaa magaca. Marka wax la qaybsanayo waxaa kaloo heshiis lagu yahay in la keeno erga dhan oo madaxweyne doorata. Waad la socotaan maanta shuruuc baynu ansixinaynaa dalka Gaalkacayo ilaa iyo Sayla, deegaanada dadka ku nool qaybna mar bay maqan tahay, qaybna ilaladoo joogtaba. Shuruucna waa u baahannahay, dalkiina heshiis baa laga rabaa. Waxaan leeyahay sharci kasta oo soo baxaya inuu midnabo helo iyo Soomaali inay ka midowdo baa asal ah. Heshiiskeena 4.5-ka wasiirka cadaaladda waxaan weydiinayaa meel kaliyeeya gaarine, war wasiir cadaalad maadaamata wasiirka cadaaladda ma ku shaqeeyaan golayaasha wasiirada oo Xamar saldhigoodu yihiin cadaaladda inta yar oo heshiiska lagu yahay, inta yar oo heshiiska lagu yahay ma lagu shaqeeyaa? Xildhibaano waxaa jira degaano fog ka yimid oo dadkoodii magaalada joogaan oo magaalada aanu badnayn, nin walbana baafinaayo suu shaqo ku heli lahaa. Ma u taallaa tixgelinteeda? Ma leeyihiin? Waa maya. Xaqiiqada waa intaa male. Marka waxay moodaa sharcigaynu dejinayno iyo waxaynu ka hadlayno inuu ku saabsan yahay keliya Banaadir iyo aaggeeda. Marka sharcigaynu dejinayno ma waxaynu u dejinaynaa dalka Soomaaliyeed mise Banaadir baynu u dejinaynaa? Haddii sharciga Soomaaliya loo dejinayo, waa marka koowaad in la baadi goobo waxay naga maqan. Dal hadduu inaga maqan yahay, degaan hadduu idinka maqan yahay, haddii wax la qaybinayo cadaalad wasiir wax lagu qaybinayana wixii yaalla waa in dadka degaanada ka yimi oo matela golo kasta iyo xafiis walba ay ka helaan xubintoodii. Waan ka baxayaa hal yaro su'aala oo gaaban oo baarlamaanka ah. Maalintii dhowto waxaa la yidhi wasiirada cadaaladda kuma jidho, wasiirku wasiir dowlaha iyo ku-xigeenada ma soo kaxayso. Ma kula socdaan wasiirkii dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii? Ma kula socdaan? Maanta maxaa u soo kaxaysatay? Macayn baa. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed